Sidaasaa loo galay maanta Garbaharey. Dhiig Jubbaland waa soconaysaa ay taagan yihiin. Xasanna sidaasaa loo galay.
Waxaan soo arkay madaxdii dowladda u sarreysay. Dowladdii aan arkay markii lasoo koobo warkeedu waxaa ka muuqatay rabitaan fara badan in gobolkan iyo Jubbalandba maamul loo sameeyo. Haddii Jubbaland maamul loo sameynayo, dowlad loo dhisayo, waxaa ka muuqatay dowladdii ugula hadleen inay rabaan in halkan dowlad laga dhiso. Mar haddii Jubbaland dowlad loo dhisayana, de waa saddex gobol: mid Shabaab baa haysto, waad ogtiin, midna Axmed Maxamed Islaam baa joogo. Way soo kala ehel waayeen isagii iyo dowladdii. Midka keliya bannaanoo marka la rabo in wax lagu dhiso waa halkaanuu noqday. Waxay ka hadlayaan dadka aan arkay oo reer Gedo iyo reer Jubbaland ba ahaa, dowladdu ama nasiraysaa iyo amayna waxba noo hayn iyo waxaana walaac badan bay qabeen. Walaacaas waxaan qabaa meesha kuma jiro, sababta waxaan luusgaraynayna ma jiraan. Waxaan kusoo arkay dowladdu inay rabto inay maamul dhisto halkan, dowlad laga dhiso, madaxweyne lagu doorto, hore laga aqoonsado haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii tacaamul ahaa oo lala tacaamuli lahaa oo madaxweyne state ugu baahnaa, dowladda isaga la tacaamuli doonta. Weliba deg deg badan uu ku jiro ka muuqato arrintaas, arrin si degdega looga dhamayn doono oo intaan December la gaarin in arrintaas dhammaan doonto. Waxaa la sugahayay wasiirka arrimaha gudaha ku maqnaa meesha la yidhahdo Laascaanood. Markuu yimaadana processka la bilaabaya insha Allah.
Muuqaalkaasi hordhacaad aragtaan waa magaalada Garbaharey. Maanta waxaa lagu jeexjeexayaa oo lagu gubayaa sawirkii madaxweynaha, boodharkii horey loogu dhajiyey ee shacabka intii la abaabulay Cabdulaahi Shimbir iyo mas-uuliyiintii loo soo diray layidhi gobolka Gedo maanta fursad baa albaabada usoo garaacdaye, dadka reer Jubbaland oo dhan baa halkaa la iskugu keenayo, dowlad cusub baa loo dhisiye, diyaar garooba. Magaalada Garbaharey qashinkii baa laga xaaqay, wixii oo dhan baa lanaga nadiifiyey. Guryo waxaa weye dadku ay iskaga ganacsanayeen baa layidhi ka baxa meesha, waa la duminayaaye, foolxumay keenaysaa, iyaysan ishu ku dhicine yaa lagu sameeyey. Mas-uuliyiintii uu ugu horreeyey guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbirna waka hadaladiisa isagana waad maqlaysaan. Dowlad inaad rabta, inaad danaynaysa, maamul idiinsoo wada ayaan idiinsoo wadaaye, shakiga aad qabtaan oo dowladdu armay nooga baxdaaya iska daaya buu yidhi. Shakigii isaga ahaa maanta wuu soo baxay. Dadkii reer Gedo intii dakare la geliyey oo dab la iskugu dhiibay oo hub la iskugu dhiibay oo wiilashoodii la isku laayey ayuu haddana madaxweyne Xasan halkaa ka tegay. Waa mida horta middaa iga qabsada, waan dul istaagayaa, sida laga yeelayana waan u tilmaamayaa shacabka. Waxaa kaloo rabaa inaan fariin u diro dadkii ay wiilashooda kaga dhinteen dagaalkii Raaskamboni iyo midkii Beled Xaawo, labadaba wiilashii ku dhintay, eheladii iyo dadkii ay la dhasheen ayaan iyadana rabaa inaan baaq u diro. Xaqoodu meel buu saaran yahay, meeshuu xaqooda saaran yahay baan rabaa inaan farta ugu fiiqono. War halkaas xoolihiin u doonta, ilaan ciidan qaran u dhintay bay ahaayeen baa layidhi marka iyada ahayd, laakiin waxay u dhinteen iyo xaqooda meeshuu saaran yahayba fartaan idinku fiiqaya. Dhanka kale, wejigii koowaad ee wadahadallada ayaa soo gabagaboobay. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Kismaayo is araggii ugu horreeyey ayaa soo gabagaboobay. Is araggii labaadna waxaa ka qayb gelaya, sida xogta ay nagu soo gaadhayso, wafuud ka kala socotay Kenya iyo Etoobiya ayaa qayb ka noqonaysa oo wejiga labaad soo xiri doonta. Maxaa looga wada hadlay haddaba wejiga koowaad? Iyadana waa soo qaadan doonaa hadduu Allaymo. Inta Xasan Sheekh Maxamuud uu joogayo magaalada Kismaayo ayadana la ogaaday waa idinla wadaagayaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabee dadkii reer Gedo, dadkii reer Jubbaland ee madaxda dowladda federaalku ay dagaalka geliyeen, mid xabad la iskugu dhiibo oo loo dhiibo iyo mid afka ka dagaalan la dhahaba iyo mid mas-uuloo fariin xumbaarsan oo fariin loo soo dhiibayba, dadkii reer Jubbaland ee Gado u badnaa ee abaabulka sameeya layidhi ee lasoo diray, dadkay u imaadeen walaac bay qabeen. War haddee hadhe haddaan idin raacno armay dowladdu nooga baxdaa baa hadalladooda ayuu wada ahaa, aragtidoodu taasay ahayd. Cabdulaahi Shimbir oo ugu sarreeyey mas-uuliyiinta oo guddoomiyaha gobolka Gada ahaabaa wuxuu yidhi maya buu yidhi, maya ha ka baqina buu yidhi, dowlad inaad danaynaysa Madax doonaysa inay si deg dega maamul Jubbaland ku dhisto, madax doonaysa inay dadka isku keento, madax doonaysa dadka reer Jubbaland inay soo ururiso ayaan Xamar ku soo arkay. Shibdhaho wixii hore intaad inaga daysaan, walaacana iska daysaan, u diyaar garooba buu yidhi soo dhoweynta dadka reer Jubbaland ee halkan la isku keenayo. Walaacii ay qabeen maanta ma dhacdo. Dadka reer Gedo waa dad bisil, waa dad siyaasadda yaqaana, waa dad ikhyaara oo dad hadduu samir yeelanayo dadka ugu samirka badan baa gobolka Gedo degan. Dadka reer Jubbaland markii la yidhaahdo, dadka reer Gedo waa dadka ugu samirka badan. 13 sano ayay ilaalinayeen magaca Jubbaland oy lahaayeen walade Jubbaland baan ka tirsannahay, waxna ma samayn karna, mana aragnay, maxaan samaynaa? Oo aysan arag hataa Axmed Madoobe iyo maamulkiisa toona. Weligii Axmed Madoobe gobolka Gedo meel kamida ma tegin. Hal marba wuxuu imaaday oo ugu dhowaa waa markuu Ceel Qaalow imaaday ee xildhibaanada uu ku caana shubanayey gobolka Gedo uu ku caana shubanayay Farmaajo ay sayeen. Ceel Qaalow buu imaaday. Meeshan wuxuu imaaday Ceel Waaqda dalka Kenya ayuu imaaday. Ta Ceel iyo Waaqda ogow gobolka ka tirsan, waxa weye Jubbaland ka tirsan, ma uusan tegin. Axmed Madoobe markaasuu ugu dhowaa gobolka Gedo imaanshaheedaba, gobolka Gedo markaasuu ugu dhowaa. Intaa ma uusan imaan Axmed Madoobe weligii 13-kaa sano. Intaas bay haddana ku samreeyeen oy ku dulqaadanayeen oo ay lahaayeen war waa magac inala dhashay, naftigiisu waa nin daarooda, waa walaalkeen, magba waxa weeye garab qalaalin karnee, aynu iska samirno, dhibkiisa aan ku samirno, waxqabad la-aantiisa aan ku samirno, qardoofayntiisa iyo mijaxaabintiisa aan ku samirno, siyaasadiisa guracan ee ummadda uu ku dhibaataynaya aan ku samirnay intaa lahayn. Maanta markay dowladdii federaalka ee madaxdii dowladda soo hadleenoo ay dheheen waxbaa inii dhisayna, waxbaa inii dhisayna, oo ay aamineen oo ay dheheen war waxaan shalayna wayna khiyaanaa mayna khiyaa, war ma aamini karnaa, oo haddanana la aaminay oo wiilashoodii inta hub kale iskugu dhiibay gifta iska geliyeen oo waxba aan isku reebanin, haddana wakaasoo madaxweyne Xasan halkaasu ka baxay. Bal musiibada ummadda Soomaaliyeed ku habsatay, bal ayaan darrida ummadda Soomaaliyeed ku dhacday, eeg adugu waxa ku dhacay, fiir adugu. Taas horta waa taa. Maanta marka magaalada Garbahaarey boorarkii Xasan lagu dhajiyey ee waxa weeye lagu soo dhaweynayey ee madaxweynaha loogu marxaladayey ee madaxweynaha loogu dabaaldegayey ayay dhalinyaradii oo cadhaysan la soo degeen. Qadhadhadhadhaf qajajajajajaja, boorarkii baa lasoo fujinayaa oo waxa weeye la gubayaa oo laleeyahay nijaasa nijaasa dhashay baa lagu tutumanaya. Yaa halkaa gaarsiiyey shacabka? Shacabka yaa halkaa gaarsiiyey? Gedo dadka Gada degan soo ma ogid ciidankii ku dagaalamaya Beled Xaawo yay ahaayeen? Soo dadka reer Gedo ma ahayn? Dadkii reer Gedo un soo ma ahayn? Soo laba mas-uuloo reer Gedo ma ahayn? Wiilasha islaynayay soo reer Gedo ma ahayn ee hubka la iskugu dhibay gegta iska geliyay, gegta iska yay ahaayeen? Soo reer Gedo ma ahayn? Maxaa dekanadaa loo gelinayay haddii looga baxayo? Intaan looga bixin waxa weeye maxaa loo xallin waayey marka hore oo loo dhihi waaye kaalaya madaxweynuhu intuu Gado tago soo baxa, away ciidankii, anaa damaanad qaadaya, reer Jubbaland soo ha halkaa dega, xabad laguma ridi karo, kuwii kale awe, dadkay dadka ka dhinteen awe, wixii oo dhan intii la aslaxiyo la dhameeyo maxaa loo isku gacan saaro? Kadibna waxa weye Axmed Madoobe xataa heshiis loola geli waayo, ama madaxweynuhu intuu soo hadlo uu yidhaahdo dadkii halkaa dadka kaga dhinteen labada dhinacba mas-uuliyaddeeda anaa qaadaya ee dadku ha isdejiyaan, xaaladana ha la xakameeyo, ciidamada duurka ku jira ee kaleecada iyo dhaxantu ay ku dilaysay wiilashii halkaa ku jirana soo baxo oo imaada guryihiina, kuwa dowladowna qash kama siin kartaan, war idinkana qoryihiina tiiriyo meel iska dhigta. Maxaa intaa loo dhihi waayo? Maxaa loo xallin waayo? Madaxweynihii wakaa isagoo marka afka saaw kala ayuu galay Kismaayo. Bal yaabka dhacay iyo musiibada ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo dadka Gado. Gado waxaan leeyahay Axmed Madoobena waa tegi doonaa, Xasanna waa tegi doonaa, Gadana Gado unbay ahaanaysaa. Dadka reer Gadana waa dad walaalo oo isku dhiiga, ciday doonaanba beeshay doonaan ha noqdaan. Isdejiya, halgankuna ma dhammaanin insha Allahu tacaala. Halkii hore een halganka ka wadnay ayaan ka wadaynaa, halkii baan kasii wadaynaa. Cid walba oo heshiis la gashay Axmed Madoobe waa cadowga dadka reer Jubbaland. Cid walba oo Axmed Madoobe la heshiisa oo u tagta oo waxa weye wax la qaybsata waa cadowga dadka reer Jubbaland weye. Marka dadka reer Jubbaland waxaan leeyahay ee boqolaalka ee waxa weeye mar walba ila soo xidhiidhaya sharafta badan ee teleefoomadayda soo wacaya ilaa maantana aadka ii soo wacayay, waxaan leeyahay halgankii ma dhammaanin, isdejiya, aan ka wada wara sugno waxa ka soo baxo. Hadduu madaxweynaha qaranku isaga hadda mandate hayste, Axmed Madoobe mandate ma haystee, haddii heshiiska uu qeyb ka noqday Axmed Madoobow ummadda dhaaf oo dadka reer Jubbaland doorasho ha qabsadaan oo waxa weeye qofkii isku keeni lahaa soo ururin lahaa ha keensadaane, ha tartamin doorasho gaarsii baso irintaa ka bax 13 sana cuntay. Haddii lagu heshiiyo, yes, madaxweynaha waan qaadanaynaa, Wixii aan qabnana waan laqaynaa. Dhismaha Jubbaland taasaana u diyaar garoobaynaa. Dadka reer Jubbaland oo dhanna midnimadiiyo wadajirka iyo sidii qof ay usoo saari lahaayeen ka shaqeeya, uruurintooda isku keenkooda ka shaqeeya ay usoo saari lahaayeen baan ka wada shaqayn doonaa. Hadday dhici weydo Axmed Madoobe iyo Xasan ay ku heshiiyaan, anna joog anna aan joogo, adna joog anna aan joogo, ay ku heshiiyaan, go-aan baan ka qaadanaynaa. Marka dadka reer Jubbaland ha isdejiyaan. Taasi waa midda. Dhinaca kale waxaan leeyahay dadkii dadkoodu dhinteen, ama Beled Xaawo ha ku dhintaan oo iska horimaadkii Beled Xaawo ha ku dhintaan, ama Raaskaamboni ha ku dhintaan, deegaanadii Jubbaland hadda muddadii ugu dambeysay dagaaladii hadda isku dhacyadii sababka u ahaa siyaasadda ay isku hayeen Axmed Madoobe iyo Xasan, waxaan leeyahay soo fadhiista tviyada, xaqiina doonta, dhiiggiina waxaad ku leedihiin Madaxweyne Xasan baad ku leedihiin. Xaqi wiilashiina dhintay iyo kuwa dhaawacmay Xasan Sheekh Maxamuud baad ku leedihiin. Dadku waxa weeye isma saarno, dadku isma saarno. Axmed Madoobe kuma lahdiina, Xasan baad ku leedihiin. Waana waajib inuu bixiyo. Isagaa dadka isku laayey, isagaa yidhi Axmed waan la dagaalami, waan ka saari Jubbaland, xoog baan kaga saari. Isagaa dhalinyarada hubka iskugu dhiibay. Waxaa la rabaa marka madaxweynaha qaranka in lagula xisaabtamo. War isla xisaabtan haddaysan dhicin oo ayna isla xisaabtamin oo ayna runta isku sheegin, ilmaadaryaallo Soomaaliya waa baaba'aynaa. Waa inaan runta isku sheegno wey. Madaxweynaha qaranka oo aan intiina badan aad aaminsantihiin inaan anugu taageersanahay, ka gaabin mahaye inaan xaqiiqada sheegee, wiilashii Beled Xaawo ku dhintay iyo wiilashii Raaskamboni ku dhintay ee la yidhi ciidan qaran difaacayay ahaayeen, qarankii ay difaacayeen madaxweynuhu wax kaluu ka waday, waa noo beenguuray, waana khalday, dhalinyaradaana waa la khalday. Qarankii ay difaacayeen hadduu noqday Axmed Madoobe in lala heshiiyo oo ugu dambayn ay kusoo dhammaatay gacmo qosol iyo waxa weeye gacmaysqabsi ay kusoo dhammaatay, oo mabdi'ii iyo fikirkii ahaa in dadka reer Jubbaland cadowga laga xoreeyo ninkan waxa weeye qabsaday ee dhibaato mooyeene aan dulmi mooyeene waxba laga haynin qabsaday in laga xoreeyo ahayd, haddii ay isku beddeshay in lala heshiiyo markuu dhiiggii daatay oo dhallinyaradii dhammaadeen, waxaan leeyahay dadkii reer Jubbaland ee wiilashooda iyo ehladooda ay kaga dhinteen xaqaa doontaan, doonta xaqiina, xaqiina waa inaad doonataan. Nin walba meesha ugu dhow, ninna ninna kama xoog badna, qof qof ka xoog badan ma jiro. Qof walba qofka wakiilka u ah Xasan ee markaasi ka agdhow ee goobtay dadka dagaaladu ka dhaceen jooga ha ku dhego kuleetiga. Xaqiina qabsada, tifiyada soo fadhiista, isoo waca lambarkayda, weliba lambarkayda soo waca, lambarkayda soo waca, soo waca. Shirar baan inii qabani, isku imaadyaan samaynaynaa. Xaqii wiilashaa dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaan doonaynaa oo raadinaynaa, oon u raadinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba lambarkayda soo waca, waa lambarka shaashadda saaran weeye, lambarkaa soo waca, shaashadu saaran yahay, si fiican u eega meesha oo ugu dambaysaasa ayuu saaran yahay lambarkayda. Bageka Warsame TV na waad ka soo heli kartaan oo ayadana shaashadu midka kale lambarkana isagana saaran, halkaa soo waca. Xaqii halkaasaan u doonaynaa dadkaana iyagana taasaan leehay. Kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe kulankii ugu horreeyey baa dhacay, isxog waraysi buu ahaa. Waxyaabana waa laysku soo tuuray, waxaa laysku tuurtuuray inay waxa weeye xal ahayn khilaaf iyo kale waxa weeye dagaal uusan dalka xal ahayn, in waxa weeye ay heshiiyaan, wada hadlaan oo waxa weeye si wanaagsan oo degan oo labada dhinacba ay tanaasul ay ku jirta inay waxa weeye ay u wada hadlaan ayay ku heshiiyeen, oo kulankii ugu horreeyey lagu gorfeeyey. Kulanka labaad waxaa iyadana diiradda lagu saari doonaa oo markaasi ay qayb weliba ka noqonayaan wafuud Kenya iyo Etoobiya ka socota ay qayb ka noqon doonaan sidii Axmed Madoobe uga laaban lahaa doorashadii isku caanashubka ahayd, madasha SAC na uu dib ugu soo noqon lahaa oo markaasi u imaan lahaa kulanka ugu horeeya ee madasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, maamul goboleedyada micnaha, inuu qayb uu ka noqdo oo uu kusoo laabto gogashii markii hore uu kasoo dhirfay ee Xamar taalay, inuu dib ugu soo laabto ayaa laga wada hadlay. Kulanku hadda ayuu socdaa, daqiiqadahan ayuu socdaa, saacadaha lagu soo aadana waa suurtagal is afgarad in laga gaaro, in lagu kala tagana waa macquul. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.